Dalka Ruushka Putin ayaa qorshe la yaab la hordhigay dhigiisa dalka Maraykanka oo lagu soo afjaraya dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen dowladda dalka Iiraan. Laakiin waxaa la sheegay qorshahan inuu yahay seef laba af leh. Putinna waxa uu ka faa'iidaysanayaa Trump oo xaaladdu ay ku adag tahay, dagaal la sheegay inuusan ku guulaysan karinna bilaabay, kana bixi karinin, oo xaaladdu meel adag ay marayso, xilli saacadihii lasoo dhaafay waddamada dunida ugu waaweyn qaarkood oo uu ka codsaday inay garab siiyaan ay dhagaha ka furaysteen, oo Shiinuhu uu number one ka yahay. Haddaba qorshahanu waa maxay? Iiraan sidee bay u aragtaa? Trump arrintan ma u dhaga nugul yahay? Maxaase ugu jira Putin oo la sheegay in uu markaas qorshahan uu doonayo inuu ka dhabeeyo? Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, intaana qodobadaas qodobkaas aana u gudagelinin, waxaynu marka hore ku horeynaynaa Imaaraadka oo duqayn lixaad leh ay ka socoto, islamar ahaantaasna khasaaro fara badanoo uu ka dhashay duqayntaas ayaanu xubinteena koowaad ku hormari doonaa. Taariikhdu waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna wuxuu galay maalintii 18aad. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii labaad ee maanta. Meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Dalkeenii iyo dadkeenii Soomaaliyeed abaar xoog badan ayaa soo food saartay. Waxaan idinku dhiiragelinaynaa qof kastoo waxaad awoodid inaad uga qayb qaadatid, inaad qoys qura un aad dab aynu u shidno, cid kalaba yeelkeeda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkad applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay warkan marka ugu horeysa UK Maritimeku ay soo saareen 12 mirir ka hor ayuu markaa warbaahinta warkaanu uu soo galay. Waxaana la sheegay markaas maraakiibta waaweyn oo shidaalka qaada in uu markaas gantaal uu ku dhacay, isla mar ahaantaasna markabkaas uu marayey meel markaas u jirta Fujayra, mee xarunta la yidhaahda ee shidaalka dalka laga soo saaro Imaaraadka ee markaas Gulf of Oman 23 nautical miles u jirta ama 42.5 kilometers. Waxaana la sheegay markabka in dhaawac fudud uu soo gaaray shidaalka waday, isla mar ahaantaasna wax khasaare nafeeda aysan ka dhalanin, iyo markaas shidaalkii markabkaa saarnaa inuu marka badda ku daato oo markaas bay-adda dhibaato weyn ay kasoo gaadho. Taasuna ma dhicinin ayaa la leeyahay. Laakiin waxa aynu arkaynaa halkan Imaaraadka iyo Fujayra inay si gaara Iiraan ay u bartilmaameedsanayso, ayna tahay meeshii loogaga soo duulay markaas maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda dalka Iiraan, oo markaa jasiiradeedii weerar lagu soo qaaday shidaalka. Xarunteedii shidaalka la weeraray, iyaduna xaruntii shidaalka ee Imaaraadka ugu ballaarnayd ayay weerartay. Marka halkan waxaa ka socota ayaa laleeyahay tit for tat, waxaa la isku dirayaa fartiimo ayaa la isku dirayaa, xilli Imaaraadku ay sheegteen inaysan Israa'iil iyo Maraykanka aysan marnaba xiriirkooda aysan jari dooninin, dhulkooda inay ka saaraanna warkoodaba daa.
Wax kasta oo dhaca, bal waxay yidhaahdeen Imaaraadku waa sii laban laabaynaa. Intaasoo keliya maa, weli Imaaraadka ayaanu ku guda jirnay. Daawadayaal, sidaa halkan arkaysaan, dab ayaa qabsaday United Arab Emirate Fujairah Oil Zoneka, meesha shidaalka lagu kaydiyo ama xarumaha shidaalka mid ka mid ah ayaa waxaa qabsaday. Markaas dab ayaa ka kacay kadib markii lagu weeraray diyaaradaha ayagu iskooda isku wada. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta warbaahinteeda ayaa sheegtay in markaa dabkaas uu halkaas ka kacay, weerarna lagu soo qaaday xaruntaas weyn ee shidaalka, sida oo kalena markaas weerarkaas loo adeegsaday diyaaradaha aysan cidi wadanin ee droneska ah. Waxa ayna dowladda dalka Imaaraadku ay sheegtay markaas in dabkaas haatan wax khasaare nafeeda oo ka dhashay aysan jirinin. Dabkaanu marka weerarkii hore ee markabka ma ahan sida muuqato, maxaa yeelay midna markab ayaa la weeraray, midna Fujairah ayaa la weeraray. Marka waa isla Fujayradii agagaarkeedii, midna waa weerar markab ah, midna waa markaas xaruntii shidaalka lagu kaydinayey, ama haamihii shidaalka ha ahaato ama warshadihii shidaalka ha ahaato. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kalena waxaanu arkaynaa inta ay meesha isku jirto markaas inay kala fog tahay oo ay kala duwan tahay. Marka labadaas weerar ayaa Imaaraadka ay dowladda dalka Iiraan ay ku qaaday. Iiraan weli arrintaa ma sheeginin, laakiin fartu cidda ay ku godan tahay waa iyada. Waxaa noo soo socota, daawadayaal, xubinta weyn ee markaas madaxweynaha dalka Ruushka uu soo bandhigay xilli Trump uu meel uu u baxsado uu leeyahay iyo dabkan wax ka damiya asaga uu daaray uu markaa mas-uulka ka yahay. Waayahay, dhinaca kale Iiraan ayaa gantaallo raaxada kaga qaaday Israa'iil. Dhanka kalena Israa'iil ayaa iyaduna sidoo kale raaxada weerar kaga qaaday isku sidkan Labnaan iyo weliba Tahraan. Bayruut iyo Tahraan, labadaas magaalo magax ayay Israa'iilna si ba'an u garaacaysaa, iyadana Iiraan ayaa duqayn la daba joogta. Wax khasaara ilaa iyo haatan ka dhashay oo la baahiyey haba yaraatee ma jirto. Intaanan xubinta weyn, daawada, u guda gelinin, halkan sawirkan si fiican u eeg. Haddaayaan idiin soo gudbin, ma raba inaan waqti badan geliyo. Dowladaha halkan ka muuqda Ruushku waa ka maqan yahay. Waa maxay sababtu? Waa xubinta barnaamijkeenan xigta ee markaa qorshaha Putin aynu ku eegayno. Soo dhawaada, in yaroo daqsi loo xiiro bartaa joojiyaha igu hayadoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wanaagsan, waad ku mahadsantihiin. Sawirkan haddaanu halkaas uga baxno oo dowladda dalka Ruushka toosaan u aadno, Iiraan shan qodob ayay wadataa oo aysan ka gorgortamaynin. Qodobka koowaad, Iiraan waxay leedahay dabka nagu socda iyo xawbka iyo weerarka hala joojiyo. Waa marka koowaad, wax laga wada hadli karaa ma jirto dabka oon la deminin. Waxay kaloo Iiraan ay doonaysaa markaas in la siiyo magdhow, in la siiyo burburka Israa'iil iyo Maraykanku ay u geysteen oo duulaanka cad oo bareerka ay kusoo qaadeen ee aan sharciyadda haysanin, Qaramada Midoobey lasoo marinin, taageero shacab aan haysanin, gaar ahaan dhinaca Maraykanka iyo caalamka intiisa kale. Dowladihii waaweynaa ee dunida oo qaar ka mid a hadda idin tusnay ay ka cagajiidayaan, qaarna si bareero cadba ay u diideen. Iiraan waxay doonaysaa markaas in la siiyo magdhow weerarkii lagu qaaday. Sida oo kale arrinta ku saabsan dowladdeeda in la bedelo iyo faragelinta lagu hayo in la joojiyo. Saddex, qodobka afraad, Iiraan waxay doonaysaa gantaaladeeda riddada dheer inay haysato oo aan laga faragelinin, cidnana aysan u daba fadhiisanin, wax haba yaraatee wada xaajood ah oo ay ka galayaan aysan jirinin. Waxa loogaga haybaysanayo ee loogu soo dhici la'yahayna Iiraan ay gantaaladaas ay yihiin. Laakiin hubkaanu kaa qaadinaa, gacmahaanu gadaal kuugu xiraynaa, dabadeedna ciddii doontaa ku weeraraysa ayay Iiraan u aragtaa ayaa la leeyahay arrintaas. Waddan ogolaanaya hubkaaga iska dhig.
Oo qaawanowna ma jiro. Libiya ayaa u muuqata iyo wixii lagu sameeyey. Iiraan waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iilba labadooduba waxay haystaan hubka waxgumaadeen nuclearka. Maraykanku hore ayuu u isticmaalay, dowladdii u horreysay oo isticmaasha caalamka weeye oo wax ku gumaada. Ayagu hubka ay haystaan ha iska dhigaan, annaga intaysan cashar loo dhigin. Israa'iilna weligeed ma sheegato, laakiin waxaa la yidhahdaa nuclear state weeyaan. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka dowladda dalka Iiraan oo ah aysan doonayn in la farageliyo waxa ay tahay, aysan ogolayn in laga hadlo, waxay tahay Iiraan uraniumka ay haysato in markaa inta la qaado waddan kale gacanta loo geliyo. Waxay leedahay dhulkeenna gudihiisa ayaynu ku barxaynaa si u noqdo midaan tayo lahayn oo aan waxba laga samayn karaynin, caalamkana markhaati ayaa nooga dhigaynaa. Shantaa qodob Iiraan waa diiday, laakiin qodobkaa u dambeeya iyo xasuusnow, dowladda dalka Ruushka oo Iiraan ay saaxiibo yihiin, 4 sanana dagaal ku jirtay, cunaqabateyna uu ku socdo, madaxweynaheeda horey KGB da uga soo shaqeeyey, nin khabiir ah, dhinacna siyaasi rogcadaa ah, haatana mandate cusub haysta oo 4 sano, 3 sano kale ay u dhiman tahay, Putin ayaa waxa uu keenay qorshe yaab leh oo Iiraan ay u riyaaqday. Sida wararka hoose ay sheegayaan, waxa uu Putin leeyahay dowladda dalka Iiraan uraniumkeeda aniga ayaa haynaya, 60% ay naaxisay anaa soo qaadaya, dalkaygaa la keenaya. Waa nuclear state Ruushka. Horey 2005-tii uraniumka Iiraan oo intaan ka tayayar ayuu hayay. Haatan wuxuu leeyahay 60% anaa qaadaya, Iiraana nuclear bomb samaysan mayso, idinkuna dabka demiya, cunaqabatayntana ka qaada, anigana soo maahan dagaalkan igu socda hala iga joojiyo. Afarta gobol aan qabsaday haddaan Putin ahaya oo Ukraine ka tirsanayd, qaarkoodna Ruushka dadka ugu badan ay ku afka Ruushka looga hadlo, yaan la iga daba imaanin, halkaas lagu kala tago. Adigana Trump dab ayaa kugu furan, siyaasaddii waa xaalad adag ayaad wajahaysaa, dhaqaalihii warkiisa badaa, dagaal ayaad ku jirtaa, bayskaagii dadkii kusoo doortay ballankii waa uga baxday, waa qaawan tahaye aman cimaamad ku saara subaxa saaka ah. Iiraan arrintaas waa soo dhoweysay, wararka hoosesay sheegayaan. Trump waa u hanqaltaagayaa, laakiin Trump midida daabkeeda isagu ma hayo ayaa la leeyahay. Shiinaha goordhow waan imaan doonaa, laakiin waxaa leeyahay Trump isagoo midida daabkeeda ma hayo, laakiin wuxuu arkaa dagaalka ku socda Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya inuu joojiyo, kan uu ka baxo, kaas Nobel Peace Prize uu ku doono, inkastoo la yiri cirka intuu u jiro ayuu u jiraa, oo wuxuu noqday madaxweynihii muddo hal sana ah dagaaladii ugu badnaa qaada Maraykanka abid. Isagii Nobel Peace Prize inay is arkaan waa habeenkii xalay a tegay weeye Trump, inkastoo dad hadiyado bila sharafyo la siiyey ay u keeneen oo uu markaas isku cimaamaday isagu, laakiin hadiyad qof kale la siiyey markaas soo qaadatid adigay ceeb kugu tahay. Si kastaba ha ahaatee, ninku darajadaas aadka u hooseysa ayuu gaaray. So qorshaha Putin sidee Trump uu arkaa? Waxaa la leeyahay arrintan wuu soo dhoweeyey Donald Trump, maxaa yeelay wuxuu arkaa arrintan inay dabka ka baktiin karto, Donald Trumpna loo cimaamadayo oo la yidhaahdo dagaalkii Ruushka ku guulay, Maraykanka ku guuleystay. Oo muxuu ugu guuleystay? Uraniumkii Iiraan waa laga qaaday, wax laga baqanayana uraniumka ayay ahayd iyo inay Iiraan nuclear bomb samaysato. Halkaana arrinta lagu gabagabeeyo, la yidhaahdo odaygiina waa dilnay, madaafiicdeedii iyo gantaaladeedii rajada dheeraa iyo ciidamadeedii baddana waa duqaynay. Trump meeluu ka baxa la siiyo asaga oo aan ceebaysnayn oo aan la bahdilinin, cimaamad la saaro, magac u yaal ah obviously. Iiraanna halkaas ay danaheeda ka raacato, Putinna shidaalkiisa caalamka uu ka iibiyo, dagaalkana laga joojiyo. Laakiin waxaas oo dhan markaad eegtid, Tel Aviv iyada hadafkeedii meesha kama muuqdo. Iiraan oo dowladdii ah oo hadda ka mayal adag tii hore, gantaaladeedii ridada dheer haysata, uraniumkeedii ama hala geeyo Iiraan ama iyadoo ha burburisee, awooddii iyo aqoontii ula, wuxuuna yiri Netanyahu san halkaa bay kaga soo daynay, waa in centrifugekooda la burburiyaa. Halkaas marka la gaaro ayaan xaqiiqsanaya ayuu leeyahay, oo dhabbihii laftigiisii wuxuu ku socdaa ninka la yidhaahdo Libya. Iiraan oo dowladdeedii ah, gantaaladii ridada dheer haysata, oo Tel Aviv ay og tahay inay soo gaari karto, iyo uraniumkeeda iyadoo haysata iyo dowladdii soo noqotay. Intaas oo isbiirsatay, waxaa la leeyahay Netanyahu ma ogolaanayo xilli uu Donald Trump dagaalkii uu soo geliyey Bariga Dhexe, ciidamadii ay joogaan, kuwo kalena soo socdaan. Qabyo bay arrintaan noqotay markii hore dagaalkii bishii Juun, kana inay qabyo noqoto wuxuu u arkaa inaysan Iiraan weligeed dhulka aysan dhigaynin, 40-ka sano waxa uu ku riyoonayana aysan u shaqaynaynin oo riyadaasu ay dhaboobi la'dahay. Iiraan waxay doonaysaa arrintan inay ka dhabayso, waxayna aragtaa albaab u furmay. Dhinaca kale, Donald Trump waxyaalaha Putin uu saa u hordhigayo ee uu leeyahay guul baad ku helaysaa waxaa ka mid ah Hormuus oo la furo, gacanka Hormuus oo la furo, oo markaas shidaalkii caalamka halkaas uu maro, xilli uu ku dhici kari layahay inuu hal markabna isku dayo cududii dunida ugu weyneyd militariga inay halka markab mariso. Haddii Maraykanku uu ku dhici waayey, Israa'iil iyo Maraykanka oo iswata maxay u mari waayeen? Jawaabtu way iska caddahay. Iiraan fursadaas inaysan cafinin waa la ogyahay ayaa la leeyahay. Israa'iilna riskiga intaa lagama qaadanayso. Marka Donald Trump inuu baryo wadamada kale oo uu yidhaahdo igala soo qayb qaata, uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu aflagaadeeyo, uu ku xadgudbo, wadamadii kale uu furka ku tuuro, waxay ku tusaysaa odaygu inuusan maqaar adagna lahayn iyo dulqaad, xaaladuna ay aad iyo aad uga adag tahay, meel uu ka baxana uu layahay. Waana sababta keentay hadalka Putin ee ah Hormuusna waa furaynaa, Iiraanna nuclear samaysan mayso, adigana weji face saving baa lagu samaynayaa, oo markaas nin dagaalkii ku guuleysaa lagaa dhigayaa oo lagu caleymo saaraya, maadaama ammaanta aad jeceshahay. Arrintu halkaasay maraysaa. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, madaxweynaha dalka Maraykanku ma ku gacan sayri karaa Tel Aviv oo arrinta dadkiisa iyo dalkiisa ma hormarin karaa, maadaama uu ballan qaaday America First, mise odaygu arrintaas kuma dhaco inuu sameeyo? Dadka qaarkood waxay leeyihiin kuma dhaco inuu sameeyo, oo markaas Epstein files ayaa waxaa laga hayaa faro. Obviously wax caddayn ah oo haatan bannaanka yaalla oo arrintaas ku xiraya oo criminal case ah oo ilaa haddana soo bandhigay ma jirto, laakiin inuu dembiilo hore yahay oo maxkamadu ay ku heshay 37 dembi, arrintaas waa caddahay oo waa arrin aan qarsoomaynin. Marka ninkan waxa arrintan uu u diiday oo madaxweynayaashii hore u diideen oo hore oo xilligii hore madaxweynaha ah uu u diiday, haatanna u yeelay, Epstein files ayaa gundhigu ah ayaa la leeyahay. Laakiin si kastaba ha ahaato, Donald Trump xaaladdu waa ku adag tahay. Dagaalka oo sii socda, Iiraan waxaa ku socda burbur xaddhaaf ah. Israa'iil barnaamijkaanu kan ka horreeyo idiin soo daynay ayuu sheegay markaas ninka Donald Trump u qaabilsan AI-da u qaabilsan ee la yidhaahda David Sacks inuu yiri Israa'iil burburka maanta soo gaaray iyo duqeynta ku socota weligeed taariikhda isagoo kale ma aysan arag ayuu yiri. Haddii aan laga qabano dagaalku wiigag ama bil uu sii socdana, in badanoo kamid a Israa'iil waa burburaysaa. Ee Donald Trumpow, arrintan soo gabagabay, xaaladdu intay xeeriya faldhaal kala dhicinin oo markaas arrintu aysan sii fogaanin. Haddaba ikhyaaray, waxaa la isweydiinayaa Donald Trump dhabbaxee ayuu qaadan doonaa? Wararka kale soo baxaya waxaa ka mid ah gudaha aqalka Maraykanka in budo iyo biyo loo kala baxay, khilaaf ba'an uu markaa ka dhexeeyo Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo asagoo dagaalka kasoo horjeeda, iyo Peter Hegseth ninka la yihahdo wasiirka gaashaandhigga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, oo ayagu markaa dabka shidaya oo la gala dagaalka. Waayahay, Shiinaha waxaynu kasoo waranay Shiinaha inuu madaxweyne Donald Trump uu socdaalkiisii uu joojiyey, uu halkaa ku tegi lahaa, hakad uu geliyey bil iyo xoogaa. Laakiin Shiinuhu waxa uu ku lifaaqan yahay oo markaas uu la jiraa si bareero cad Ruushka iyo weliba dowladda dalka Iiraan ayuu la jiraa, danihiisuna halkaa ayay jiraan. Waana sida keliya dollarkana loo wiiqi karo, Donald Trumpna dhiiqada loogu daynayo. Marka waxaa suurtagala ayaa leeyahay Putin inuu markaas madaxweyne uu dhagta afka uu, maxaa la yidhahdaa, uu la hadlo, uu ku yidhaahdo: "Dhegeyso, ninkii waa dhex taagan yahay, cabaar aanu dayno." Donald Trump meesha uu ku jira maanta meel ka liito uu soo mari lahaa ma jirto. Doorashadii waa kusoo socota, gudihii dalka waa laga nacay, dadweynihii soo doortay waa ku kacsan yihiin, MAGA inteedii badneed waa burburtay oo araxday ka jabtay. Ninkan meeshan aynu u dayno.
Darsi aynu u dhigno, darsi edab daran oon taariikhda soo marin ninkaan ha loo dhigo. Ninkaanu halkaa ayuu ka socdaa. Dhinaca kale, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa isagu laftigiisu oo saameyn ku leh Putin iyo Xi labadaba ayaa la arrintan hala soo gabagabeeyo, oo u arka markaas shidaalkii ogaga imaanaya Iiraan inuu halis ka gelayo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ninkaas nin la aamini kara ma ahan. Asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa far iyo faraanti. Wuxuu afka ka yiraahdo iyo wuxuu si gaara u yiraahdo, wuxuu public u yiraahdo iyo wuxuu si private u yiraahdo waa laba waxoo aad u kala duwan oo waa ninaan la qiimeyn karaynin. Iskaba ilow asaga. Waa aya dowladda kale ee halkan saameynta ku leh ee doonaysa markaas in Donald Trump dhulka lala galo? Waa dowladda kasoo horjeeda in Donald Trump dhulka lala galo oo arrintan ay sii socoto. Waa dowladda dalka Turkiga oo Erdogan uu hogaamiyo, oo asagu doonaya markaas una arka haddii dagaalkan uu sii socdo asaga dalkiisa inuu saameyn ku yeelanayo, Iiraan oo la burburiyaana Turkiga uu ku xigo. Sidaas awgeed waxa uu rabaa dagaalkan inuu joogsado, oo Donald Trump maadaama dagaalkii Gaza uu ka joojiyey, maxaabiistii oo dhan uu soo daayey, uu ka qanciyey Xamaas inay soo daayaan, waa ninuu aad iyo aad u dhegeysto uuna ka haybaysto qadariyana in badanoo horena uu afkiisa ka sheegay. Marka Putin waxau rabaa in cunaqabatayntana laga qaado, afarta gobolna uu goosto, dagaalkana laga joojiyo, Iran uraniumkeedana uu hayo. Laakiin taas waxaa la leeyahay haddii ay dhacdo, waxaa dhacaysa Maraykanku wuxuu noqonayaa mar walbaba arrin uu markaa uu lagu baado ayay noqonaysaa, la yidhahdo uraniumkan Iran u celinaynaa, oo markaas leverage waxa la yidhaahdo lagu yeesho, saameyn soft power ah, laakiin haddana aan la dhayalsan karaynin, oo markaas sidii awr hayina oo dacayda lagu taagay oo kale ay noqdaan. Barbarkay ka baxdaaba, khiyaarta sharaftii karaamada lahu, waxaa la leeyahay waa bakayla qaleen. Maxay xaaladdu ku dambayn doontaa? Waa waxa la isweydiinayo. Wararka caalamka ugu dambeeyey iyo Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Khiyaarta sharaftii karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.